Salaan kadib, runtii marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo si gaar ah isugu hawshay in kulankan farsamo ay soo qaban qaabiso. Runtii aad ay ugu mahadsan tahay in markasta ay ka shaqeyso xiriirinta isku xirka howlaha farsamada muhiim ku ah si loo wado adeeg muxuu ahaa howlaha dowladda ay ka shaqeyso. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si guud ugu mahadceliyo guud ahaan martida kale ee timid shirka. Anoo ku hadlayo codka agaasimayaasha guud wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan xaqiijinaynaa in ay naga go-an tahay in la daadajiyo adeegyada bulsho, magaalo, degmo, deegaan ilaa tuulo. Runtii kana shaqeyn doono insha Allah in adeegyada si dhaba ay u gaaraan. Runtii nasiib iyo dilo fiican waaye in maanta institution amaba hay'ad intaan leeg ay ka wada tashtaan, inta kulan farsamo yeeshaan, ay ka fikiraan sidii adeega loo daadejin lahaa. Annaga haddaan nahay dowlad goboleedyadana, waxaan rajeynaynaa inaan awoodda ku haysanin steedyada oo aan geyno degmooyinka iyo tuulooyinka, sida dowladda federaalka ay u soo daadejisay adeega oo ay dowladda dhexe ugu dhiibtay awoodihii, in annaga daadejino oo aan dhexdaas ku haysanin waa ballan qaadayna haddaan nahay agaasimayaasha guud wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii waxaa kaloo aad nooga go inaan ka shaqeyno hawshan iyada SBM-ka. Waxaan u mahad celinaynaa bartnerada ama saaxiibada nagala shaqeeya ee ugu horeeyaan JPLG-ga oo runtii taageero fiican wax ku ool ah sameeyey. Waxaan aaminsanahay in hawshan haddii laga dhabeeyo ay noqon doonto mid dadweynaha Soomaaliyeed ay mahadiyaan. Dadka jooga maanta tuulooyinka, deegaanada, degmooyinka oo xaaladaha kala duwan, dhibaatooyin kala duwan ku jiraan, dadka u fikiraayo oo laga rabo inay wax u qabtaan oo ay sugayaan oo maalin una isleeyihiin dowladda inay soo gaari doonto, dadkan halkan fadhiya iyo kuwo kaloo la mid ah waaye oo runtii looga baahan inay ka shaqeeyaan. Ma rabo inaan war ku dheeraado, marka waxaan qiyaasaya in codka laysii keliya inaan u hadlo guud ahaan dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waa mahadsantihiin.